Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Sadaam baa la yidhahdaa, Puntlandna laga soo doortaa. Maanta gabar ka mida gabdhaha Golaha Shacabka oo aragtidiisa ka soo horjeeda ayaa xoogaa buuqa ku samaysa. Xildhibaanka wuxuuba iska soo jaraba magaalada Muqdisho uma qalanto inuu baarlamaanku kusii shaqeeyo. Horta in yar inta aanan kuu faahfaahin, ilaa arag hadalkiisa. Kolleyba waad aragtay ila tahe.
Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay? War baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan.
Waayahay, su-aasha haddaba ugu weyn ee miiska saaran waxay tahay: Muqdisho inay ahaato caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ma ummaddan ayaa u baahan mise magaalada ayaa u baahan inay caasimad sii ahaato? Waa su-aal weyn oo jawaabta haddii waa laga bixinaa la dhaho dhinacyo fara badan qaadanaysa, laakiin dadku intooda badan waxay aaminsan yihiin in magaalada Muqdisho magaalo lamida oo Soomaali ku dhan tahay, wada degan tahay, ku wada nooshahay, xorriyad ugu nooshahay, la kala sheegan karin oo magaaladan aan ahayn inaanay dalkan ku oolin, haddii warka lasoo koobo. Laakiin xildhibaan Sadaam ujeeddadiisa saxda ah maxay ahayd maanta? Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira guux weyn oo la abaabulayay oo u badan weliba dhanka Puntland, haddii aan hoos usii dhadhacno, oo la leeyahay Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma sii ahaan karto, umana qalanto. Dood noocaas ayaa la iibinaya. Marka maanta markii gabadhan xildhibaan Sadaam isagoo hadlayo ay hadallo isaga kasoo horjeeda ay ku tiri, waxaa laga hadlayay heshiis golaha wasiiradu ay baarlamaanka hor keeneen. Haddaba xildhibaan kasta aragti buu ka leeyahay heshiiskaasi, aragtidiisuu dhiibanaya, iyaduna way kasoo horjeeda midiisa, hadalkii bay ka dhex gasha. Maxaa xildhibaan Cadar oo golaha shacabka ka mid a iyo caasimadnimada Muqdisho iska gala? Meel ay iska quseeyaan marnaba ma jirto, meel ay iska soo geli karaana ma jirto, laakiin waa wax la rabo in la iibgeeyo. Xildhibaanada intuu yaqiinay iyo qaar Puntland kasoo jeedo hore usoo maray, xildhibaanada intii uu garanayo saaxiibadiisa iyo qaar Puntland kasoo jeedo hore usii kaxeystay, wuxuuba taagan yahaba baarlamaanka waa ka baxna, magaalada Muqdishona in baarlamaanka uu kusii shaqeeyo uma qalanto.